Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay weerarkii kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto musuqmaasuq. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan koox hubeysan oo weerar ku dishay in ka badan 30 qofood gudaha dalka Nigeria. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu henaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, ayna ku bilownee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo shacabka magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maantay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kan dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cusmaan. Soo dhoweyn kadib, Ugaas Yuusuf ayaa waxaa loo gelbiyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, waxaana ugu horeyntii halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii hore ee gobolka.
Marka hore waxaan u mahad celinaa bulshaweynta reer Hiiraan ee soo dhoweysay ugaaska. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugaaska muddow naga maqnaa, annaguna waa u baahannahay, asna waa noo baahan yahay. Gaar ahaan haddii aan fiiriyo annaga haddaan nahay Xawaadle, aad iyo aad waxaan u xushmaynaa ugaaska. Marka tiiyay ka mid tahay, haddaan Alla kuu diiday, haykalka ugaasnimay ka mid tahay. Ugaaska soo dhowaado.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin maalmaha ka tilmaaman, waa maalin reer Hiiraan ay soo bannaan baxeen oo ay u soo diyaargaroobeen inay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ay soo dhoweeyaan. Waxaan hadda ku sugannahay madashii eraboorka. Waxaan hadda ku sugannahay madashii eraboorka. Waxaan soo dhoweynay ugaaska, Ugaas Yuusuf. Mahadi ha u sugnaato, Allah mahadle. Asagana soo dhoweyn qiiro leh oo macno ku fadhiso oo mug weyn ayaa maanta reer Hiiraan soo dhoweeyey. Ugaas, soo dhowow baan ku leenahay. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, ducana waa dalbanayaan.
Waxaan doonaynay oon u tabaaxaynay oon beryahan oo dhan u taagaynay, Ilaahay waa loo keenay asagoo nabad qabaya, annagoo nabad qabno. Ugaaskiyaa loo yimid. Waa boqorkaynii, waa madaxdaynii, waa boqorkaynii, waa madaxdaynii. Xawaadle taladiisa nin diidi kara male, waa ku go'an yahay. Nin iga weynulo meesha ma imaan. Waxaan rabnaa ducadiisaan rabnaa, horumarkiisaan rabnaa, socodkiisaan rabnaa.
Wax badanoo laga maqnaay waa sugi waynay, maxabbaa isugu keenta meeshaan. Ilaahayaa mahadda iskale, wax badanaan sugayna waana loo yimid, alxamdulillah, shukri.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Dhagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in ugaaska uu joogi doono Beledweyne ee islamarkaana uu wax ka qaban doono khilaafaadka ka jira gobolka.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ugaaskeena qiimaha lahay oo weliba waqti aan u baahannahay oo 100% aan aada ugu baahannahay inuu noo imaado, inuu dadkiisa u duceeyo, inuu dadkiisa la tashto, wixii dhibaayo iyo wixii u raanaasaa yaqaano. Kolleytaba ugaaskeena waa soo dhaweynaynaa maanta. Inaan waxaan rabnaa ducadiisa iyo dhexfadhiskiisa iyo waxaan rabnaa insha Allah inaan isku tawfiiqsanno. Maanta oo kale maalin aan sugayno waa iyo maalmo soo socon doona Ilahay hadduu yidhaahdo.
Ugaaska mudan, ugaas soo dhawow. Munaasabadda halkan maanta la isku yimid waa munaasabad soo dhaweyna. Dadkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama ugaaskiina uu yahay qofka la soo dhaweynaya, in la isdhegeysto, la isla tixgeliyo. Marka xalfaddan hadda waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta ugaaska. Waxaan leeyahay, mudan ugaas, soo dhawow dadkaadii iyo reer Hiiraan iyo ummadda isku wada qalbiga. Insha Allah wixii kaloo wada hadala iyo wixii kaloo fadhiyana way noo dambay doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ay khasaare kala duwan ka dhasheen. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ajandahooda waxay sidoo kale ay kaga doodeen weerarkii lagu qaaday xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ahaa mid ismidaamin ah ayaana waxaa ku dhintay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay dalbadeen in baaritaano lagu sameeyo saraakiishii halkaasi ku sugnayd, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab loo fududeeyay weerarkii ka dhacay xarunta tababarka ee kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo Al-Shabaab la shaqeeya, waa siday hadalka u dhigeen.
Guutadii 14-ka Oktoobar shalay lagu halligay kuliyadda Jaalasiyaad, waxaan ugu tacsiyeynayaa ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada meel kasta ay joogaan oo qalbixumada xala ku seexday. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaya waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaago, la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas nagu sameynayna jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay. Xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow. Waraabayaashaas hala soo xareeyo, dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd. Maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalisiyaad? Maa lagu xareeyay Shalaan Sharafta iyo Oodweyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada usoo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan, xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laynayo shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa. Waddankan waa xor, 63 sano xor yahay. Waxa loo laynayana saraakiisha iyo mataqaanaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa.
Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto. Wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalahay uga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa, guddoomiye, in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadalladii iyo, maxaa la yidhaahdaa, soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen, aysan iska noqonin hadal noqonin, loo bedelo qaraar baarlamaanku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo ama lagu dhisaayo guddi ama, maxaa la yidhaahdaa, loogu tacsiinayo ama xukuumadda lagu siinayo fariin lagu siinayo, in lagu soo koobo oo aanay noqonin maanta oo dhan un waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, hadalladii xildhibaanadu aysan noqonin wax bacaadka lagu shubay, ay noqoto wax kooban oo ay ka soo baxo qaraar baarlamaanku soo saaro. Mahadsanta.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo loo haysto inay loonsadeen malaayiin dollar. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta kasoo muuqday laba agaasimo oo loo haysto musuq maasuq, gaar ahaan xotooyo xoolo dadweyne. Labada mas'uul ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo agaasimihii hore ee xilka looga horeeyay Maxamed Cabdi Mukhtaar, kuwaas oo kamid ah mas'uuliyiinta haatan loo soo xiray musuq maasuqa. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ayaa goobta ka akhriyay eedaha loo haysta labadani agaasime, taasi oo ah musuq maasuq iyo lunsasho xoolo dadweyne.
Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas'uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan $3,604,900. Adiga oo hantiday hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaalintu kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya iyo sidoo kale qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 25kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, lacagtaas aad musuqdana ay gaarayso $3,604,900. Eeddaa xafiisku kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin?
Mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal gar yaqaano, eeddaas ma gelin.
Okay. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku akrinaya eeddaada labaad. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Mukhtaar Cadde Maxamed Mukhtaar Maxamed Cadde Mukhtaar, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-ka bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtana xafiisku wuxuu ku sheegay inaad hodantay, hantisay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad hodantay si sharci darrana aad ku hodantay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal, eeddaas ma gelin.
Ii fadhiiso.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, isla markaana waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS xilli ay marayeen meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Xasey Kumaar ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Maamulka iyo laamaha amniga magaalada Jowhar ayaana weli ka hadlin qaraxa, ha yeeshee waxaa goobta tegay ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle, kuwaasi oo howlgallo baaritaano ah aan wax miro dhal ahayn ka sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xumaaday amniga magaalada Jowhar, waxaana dhowaan qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa. Ugu yaraan 34 qof oo ay ku jiraan 7 askari ayaa lagu dilay weerar ay koox burcad ah ku qaadeen gobolka waqooyi galbeed Nigeria ee Zamfara, sida uu sheegay Ismaaciil Magaaji oo ah madaxa kooxaha feejignaanta ee dalkaasi. Weerarkan oo ka dhacay degmada Dangubi ee markaasi fog ee ismaamulka Maru ee gobolkaasi ayaa dhacay galabnimadii Isniintii, sida uu wakaalada wararka Reuters u sheegay Ismaaciil Magaaji. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yiri 27 ka mid ah dadka tuulada ayaa lagu dilay weerarka, halka 7 ka mid ah ciidanka militarigana la dilay. Kooxaha burcadka ah oo si aad ah markaasi u hubeysan oo ay dadku ugu yeeraan burcad ayaa dhibaato xoogan ku haya waqooyi galbeed ee dalka Nigeria 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo qafaashay kumanaan qof, sidoo kalena dilay boqolaal kale, kana dhigay meel aan ammaan ahayn. Warkii caalamku ay intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka oo idin leh nabadgelyo.